Wafdi uu hogaaminayo siyahayaha wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida Khaalidilka Case uu qodobkaasi ku faahfaahinayo.
Wafdigani uu hogaaminaya sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabelle, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah bulshada rayidka magaalada Beledweyne ayaa si diiran wafdigan ugu soo dhoweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa maamulka Hirshabelle ku wareejiyey shaqaale loo tababaray hagista diyaaradaha garoonka, sidoo kalena dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku hadlayay afka maamulka iyo bulshada gobolka Hiiraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Geelsuge ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayso horumarinta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Waxaad garanaysaan amaad hadda maanta timaadeen ummadi siday u taalla ayaa garoonkoodu sida garoonkoodu u yaallay iyaduna u taallaa. Airportkii Beledweyne haddaad aragteen, annaga waana aragteen. Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka bilowga fiican ah ee aad maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa airportka Beledweyne ee la wareegi lahaa, haddaanan qaldanayn si aviationka Beledweyne iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba inaad noo keenteen, waa idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka dadka reer Hiiraan, waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya waftiga ka socda. Waxqabad weynay noo taha maanta. Haddii dhinaca kale laga istaagana naguma filna, faan noole fare kama qodna. Waxaan leenahay waa noo bilaabatay, ha naloo dhammaystiro.
Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa maarayaheeda oo runtii juhdi badan u galay in Hirshabeelle ay hesho xirfadayaal, dad xirfad yaqaan ah oo loo soo tababaray waxa la yidhaahdo hagidda diyaaradaha, air traffic controllers. Runtii waa tilaabo oo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, waanu ku faraxsannahay. Inta dhiman oo ay ka mid tahay in towerkii la dhiso, in maaragtay muxuu ahaa ambalaaskii la helo, ayadana waa ka sugaynaa wasaaradda iyo maareeyaha intaba. Ugu dambeyn, anoon rabin inaan warka dheereeyo, wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno horumarinta garoomada Hirshabeelle.
Sidoo kale Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan horumarinta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaan garoomada dalka.
Tan maanta safarkeenna waa bilaawgii aan adduunka ugu furaynay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waqti badan ay dhibaato soo taagneed. Marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna, dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafdi uu hogaaminayo wasiir. Kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku sameynaynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta Wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmay bilowgiisii iyo guddoomiyaha. Waxqabadkani kuma imaan si sahlan, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo federaalka oo dadaalay wasaarad ahaan iyo hay-adda duulista oo ka jawaabtay markaas baahidii. Marka insha Allahu tacaala wiilasha lasoo tababaray noocoodoo kale weli Soomaaliya kama dhicin.
Xirsi Aadan Rooble, si ayaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey dhagaxdhigga dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo shaqaalaha loo soo tababaray xagista diyaaradaha ay maanta ay ku wareejiyeen maamulka Hirshabelle.
Annaga oo socodkeennu uu ahaa in aan keenno Airboorka magaalada Beledweyne dhallinyaro loo soo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan airboorada ku yaalla ayaan keennay. Dhallinyaradii loo soo tababaray Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne airboorkeeda, dhallinyarada meesha aan keennay waa dhallinyaro xirfadlayaal ah. Markii hore meeshaan laga waday, wax la soo baray, dowladda Soomaaliya ay soo maalgeliday, wax soo bartay, air traffic control wax la yidhaha lasoo baray, oo ah qaabka diyaaradaha loo hago. Wuxuu isugu jiraa dhowr fildhin. Marka dhammaantood way soo barteen. Markay shaqeeyaan oo ayaan shaqeeyaan, haddana tababar kale oo dibadda ah loo diri doonaa, kuwo kalena waa lagu soo bedeli doonaa, insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda la ogolaado. Qorshaha aan wadno waa mid dhow, mid fog, intaba waxaan rabnaa inaan qayb idinkala qaadanno. Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka in ay la soo gaarto wax walba oo reer Hiiraan ay xaq u leeyihiin ama reer Hirshabeelle ay xaq u leeyihiin magaalada Beledweyne.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.